Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa, aynu ziyaaro ku tagnay halkii ay ka dhacday qaswat Uxud iyo buurta caanka ee Jabal Rumaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saaray taqriiban saxaabada 50-ka ahayd oo Cabdullaahi bnu Jubayr radia allahu canhu uga dhigay amiirka. Qaswat Uxud xaqiiqatan waxay ka mid tahay ladii ugu waaweynaa ee dhex maray muslimiinta iyo nimankii kufaaru Quraysh ee ku xusan taariikhdeena islaamka. Qaswatu Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad ee taariikhda hijriga. Sababtiisu maxay ahayd? Waxay sheegaan culammada taariikhyahanadu ee siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka qoray, sababtiisu waxay ahayd dagaalkii qaswatu Badar la odhan jiray oo sanad ka horun markaa dhacay, ayaa waxaa nimankii Quraysheed lagaga laayay gaalada ahaa madaxyaweyntoodii iyo rag fara badan oo ka mid ah oo Abujahal ku jiro. Dabeetana waxaa dhacday inay damceen oo ay go'aansadeen inay u hiiliyaan, uga argooyaan muslimiintii laysay waxa weeyaan asxaabtooda qaswatu Uxud. Walidaalika dagaalka sababtiisu waxay ahayd iyo duulaankiisa Madiine u yimaadeen, qaswatu Uxudna ay u dhacday aargoosi bay u socdeen inay u aargooyaan dadkoogii lagu laayay waxa weeyaan qaswatu Badar. Walidaalikaba waxaa dhacday markii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam khabarka iyo warku uu soo gaadhay, ayaa rasuulku wuxuu la tashaday saxaabadiisii: war nimankama magaaladeen ku dhex sugnaa mise bannaankeena oo baxnaa? Nihaayadii waxaa laisla qaatay oo saxaabo fara badan raggii da'yar tahay ka mid ay waxa weeye soo jeediyeen in bannaanka loo baxo. Waxaa la yimid qaswatu meel la yidhaahdo Uxud, Jabalu Uxud. Dagaalkani wuxuu dhex marayaa muslimiinta iyo nimankii Quraysheed. Sida la sheegay waxay ahayd maalin sabti ah, bishii Shawaal 7deedii, sanadkuna waa sanadkii saddexaad ee taariikhda hijriga. Tirada muslimiintu markii hore taqriiban 1000 bay kusoo baxeen, laakiin ninkii munaafiq ahaa Cabdullahi bin Ubay ibn Saluul ayaa waxa uu sameeyey inuu tashkiik uu geliyey, uu ka shaki geliyo isku dayey rag fara badan ina munaafiqiin ay ku dhex jireen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taqriiban aduu 300 wax ku dhow baa soo noqday. Markaa 700 taqriiban ayaa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, kana qayb galay saaxadii iyo goobtii dagaalka oo halkan hadda aada u jeedaan ee bannaaneed arkaysaan. Waxaa dhacday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii uu kala qaybiyey. Dabcan gaalada iyagu cadadkoogu waa 3000, waa 3000 muqaatil weeye, oo aslixadoodii iyo hubkoogii waxa weeyaan wata, halka la tilmaamo 700 oo diraca dagaalka inay wateen. Sidoo kale ay wateen yacni awrar aad awr aada u badan oo dee geel waxa weye nooca lagu dagaalamaa oo sahidooda ay u saaran tahay. Sidoo kale waxay wateen 200 oo faras hale ayay wateen oo 15 neefa oo u saarnaayeen dumar ku dhiirigelinaya ragga waxa weeyaan dagaalka oo xasuusinaya qaswatu Badar wixii lagu sameeyey si ay u argoostaan. Bal waxaa ku jirtay baa Hinda bintu Cutba oo ahayd zawjadii waxa weeye Abu Sufyaan ibnu Xarb. Abu Sufyaan ibnu Xarbi waa qaa'idka iyo hogaamiyaha dhinaca ciidanka, xagga muslimiintana uu hogaaminayo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu markaa iyagu dabcan Abu Sufyaan baa dee markaa gaal ahaa, dabcan intaan islaamin ka hor hogaaminayay. Waxaa soo raacayay Khaalid ibnu Lwaliid oo isna markaa gaal ahaa, iyo oo uu wehelinayay Cikrima ibnu Abi Jahl. Ciidanka qaybta dagaalka waxaa iyaga u waday, u xil saarnaa libani Cabdidaar. Muslimiintu iyo dee nebiga calayhi salaam saxaabadu khidadeedu ama barnaamijkoogu wuxuu ahaa inuu nebigu ka dhigo calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina hortiisa inay ka horeyso Oo dee Jabalu Uxud iyadu waxa weeyaan kaanama magaalada inay ka xigto dhanka, maxaa la yidhaahdaa, waqooyi oo kale, oo magaaladu waxa weeyaan koonfurtay soo xigaysa. Marka rasuulku wuxuu isku dayey inuu buurtana Jabal Uxudna dhabarka uu saaro, magaalada Madiinana hortiisa ay ahaato. Waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Madiina iyo Jabal Uxud waxaa u dhaxaysa oo xagga dee Uxud xigta, buurta hadda idiin jeeday dadkay saarsaaran yihiin, waa Jabal Rumaa. Waa halkii rasuulku uu saaray saxaabada leebka ganaysa oo ugu talagalay muslimiinta inay xagga dambe kaga yimaadaan ama dhabarjibin ay ku sameeyaan. Waxay ahaayeen toddoba, waxaa la yidhahdaa 50 saxaabi bay ahaayeen. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bnu Jubayr radia allahu canhu ayuu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam amiir. Taqriiban 50na waa la yidhahdaa ayay ahaayeen. Nimanka mushrikiinta ah iyagu dagaalka waxa uu ugu talagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagu dabcan waxay ka soo gelayaan dhanka bari, laakiin waxaa isweydiin leh, waxaan u jeeda waxay ka soo gelayaan dhanka galbeed, laakiin xagga junuubka ah waxa weeyaan dhanka oo magaalada Madiina ah oo waxa weeyaan noqonaysa markaa, allahuma salli ala Maxamed, iisoo garo koonfurta, ayaa rasuulku wuxuu markaa ugu talagalay inaanay xagga aanay kaga soo wariyin, gadaal aanay kaga iman. Saxaabada uu saaray waxa weeyaan buurtan Jabal Ruma la yidhaahdo. Markuu rasuulku halkaa uu saaray saxaabadaas, hadafkoogu waxa weeye muslimiinta dhabarjabin inaan lagu samayn oo xagga dambe aan lagaga iman. Laakiin maca alasaf ashadiid waxaa dhacday oo horta intaa ka horreysiinayaa, Jabal Rumaa mowqic istraatiijiya ay ku taallaa oo aada u cajiib u ah, waayo xaggan waqooyina waxaa ka xiga Jabal Uxud dee rasuulka iyo saxaabadii dagaalamaysay, xaggana Madiinaha ka xigta. Buurtana waa meel dabcan aada u sarreysa oo aada u sarreysa, oo hadda waad arkaysaan saaxada iyo meeshu dagaalku ka dhacay waxay noqonaysaa meel aada u bannaan oo hooseysa. Marka iyagu aad bay uga sarreeyaan nebiga alayhi salatu slam. Idan cidda gadaal kaga imanaysa iyo cidda koonfur kaga imanayso xagga Madiina isku dayeysa intay kusoo wareegaan muslimiinta dib kaga yimaadaan gadaal, labaduba waxa weeyaan way u muuqanayaan. Walidaalika ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam khitada iyo waxa weeyaan dagaalka arrinta noocaas ayuu dagaalka u dejiyey. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu dagaalku bilaabmay ee fooda la isgeliyey, halka haddaad ujeedaana waxa weeyaan hoose ayuu dagaalku ka dhacay. Mushrikiintuna waxay ka soo galeen waxa weeyaan dhankaynu tilmaanay magaalada. Laakiin markii uu dagaalku bilaabmayba saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam way ka guulaysteen, dabadan ay kaga dhaceen nimankii mushrikiinta ahaa. Maca alasaf saxaabadii rasuulku ugu talagalay dhabarjebinta inay ka ilaaliyaan saxaabada kale ayaa waxaa dhacday iyagii inay iskhilaafaan, oo qaarkood waxay yidhaahdeen: "War niman yahowa, ka rasuulku calayhi salaam iyo saxaabadii guulaystay dagaalkii nimankii cadowga oo kuwa jabiyey eryaday, ina dejiye alghaniima alghaniima inuu gaadhnay." Dabeetana waxaa dhacday in saxaabigii dee amiirka ah ku yidhi: "War nebigu amar buu ina siiyey, wuxuu yidhi xataa hadday waxa weeyaan haadu ayna kala cunayso na kala jiidanayso ha soo degina, haddaan guulaysano xataa ilaa aan amar idin siiyo ha soo dhacdhicina." Saas rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way khilaafeen. Dabeetana maxaa dhacay? Taqriiban 40 nin wax ku dhowbaa soo daadegay, iyagoo markaa dee ku fooro khaniimadii iyo xoole ay ka yaacaan gaaladu urursanaya, muslimiintii kalena ay eryadeen gaaladii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxaa dhacday show meel halkana waxaa ku jira Khaalid ibnulwaliid oo markaa gaal ahaa, oo isagu wuxuu eeganayaa keliya nimanka rasuulku dhabarjibinta ugu talagalay inay ka ilaaliyaan muslimiinta buurta uu saaray. Isagu wuxuu sugayaa un jaanis ah intay dhaadhacaan. Halkaa hadda aad ujeedaan ee buundada ah ama biriishka ah, xaggaasu kala soo wareegay, deetana buurta xagganu ka soo galay. Wuxuu soo maray isagoo ciidankiisii wata 10kii saxaabi uu ku jiray amiirka Cabdullahi bnu Jubayr, gacantuu mariyey, uu dilay. Uu ka soo dhaadhacay saxaabadii kale ee markaa ka soo dhaadhacday buurta ayuu khaniimada ku mashquulsanaa.
Ee rasuulku ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu dhabarjibinta ay ka ilaaliyaan muslimiinta iyo saxaabada kale, ayaa waxaa dhacay inuu horta iyagiio fooraro ku fooro khanimadii xoolihii iyagana uu u yimid. Dabeetana gacantuu soo mariyey. Muslimiintii waxay ku ambabareen, ay ku baraarugeen, eryanaysay nimankii mushrikiinta ahaa dabada kaga jiray Khaalid bnulwaliid oo ciidankiisii wata oo ku daba jira iyagii. Way eegeen, waaba Khaalidba. Mushrikiintii kale ee eryanayeyna way istaageen. Dabeetana waxay arkeen Khaalid inuu waxa weeyaan oo dee iyaga ka mid ah in waxa weye muslimiintii kale soo laayay, dhabarjibinta ka ilaalinaysay nimankan dhexdiina waxa weeye iyaga ay ku jiraan gaala. Muslimiintii way ku soo noqdeen. Dabeetana maxaa dhacay? Khaalid iyo ciidankiisii oo dib kaga yimid iyo mushrikiintii hore inta markii hore la eryanayay soo noqday ayaa muslimiintii iyo nebiga calayhi saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexda gashay. Wixii ka dhacay halka in nebiga calayhi salaatu wasalaam horta goduu ku dhacay oo jilbaa ka dhaawacmay oo dhooshiisii la jebiyey oo koofiyaddii dagaalka uu xidhnaa ay madaxa ka gashay, oo waxa weeyaan 70 saxaabi wax ku dhow taqriib la dilay, rag badanna la dhaawacay. Maxaa soo baxay? In saxaabadii ay jabeen oo saxaabo fara badan la laayay, khasaaro fara badan uu ka dhashay. Waxaasoo dhanna maxaa kalifay? Waxaa kalifay hal arrin oo ay ku khilaafeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Warka Ilaah yidhi, ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya inay ku dhacdo fitna oo dee dil iyo qatli ay ku dhacdo inta adduunka ay joogaan, cadaab kulula ah qiyaamaha oo aakhira ah. Lidaalika dil baa ku dhacay, lianna mukhaalafay sameeyeen, amarkii rasuulkay khilaafeen. Waxaad ka sugtaaba marka waa maxay? Waa jab iyo dhabar jab. Waxaa faaftay in la yidhaahdo rasuulkii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka saxaabo fara badan baa difaacaysay oo buurta hadda idii aad u jeedaanoo xabaalaha shuhadaa Uxud ka dambeeya meel la galay shucaba oo difaacayay. Saxaabatu nabiy calayhi salaatu wasalaam maalintaas waxay ku ahayd maalin murugo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga laftooda u canaantay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fii suurati Al Cimraan qisas fara badanoo ku saabsana qaswatu Uxud iyo isbarbardhig la samaynayo qaswatu Badar oo malaa'ig xataa ay dagaalamayeen iyo qaswatu Uxud. Qaswatu Uxud sababtu maxay ahayd? Maxay ku jabeen? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. Waxaa la yidhi ilaa aad cabsateen, waad cabsateen, bal watanaasactum, arrinkii iyo taladii aad isku qabsateen. Waa markay isku khilaafeen aynu dhaadhacno iyo hadhaadhicina. Rasuulku wuxuu amri nagu sii inaynaan dhaadhicin, maya waan dhaadhacaynaa. Watanaasactum fi lamri wacasaytum, rasuulkuna waad caasideen oo amarkiisii waad khilaafteen oo waad soo dhaadhacdeen. Goorma? Min bacdi maa ara'akum maa tuxibuun, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin tusiyey dabadeed waxaad jeceshiin oo khaniimo iyo xoolo ah. Markaasa waxaa lagu canaanto la yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduunyo doonaya, dawaydinka waxa weye khaniimo usoo dhadhaco usoo yaaca, iyo mid kuwa aakhira doonaya oo kuwa amarkii rasuulka qaatay waxa weeyaan ku baaqi noqday buurtii. Walidaalika ba waxa weeyaan casharada la odhan karo waa laga qaadan karaa dagaalkan. Waxaa ka mida mukhaalafatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, amarka rasuulka in la khilaafaa inay runtii ay ka dhalan karto waxa weeyaan guuldarrooyin fara badan iyo jab fara badan oo muslimiinta u iman kara. Waayo saxaabada rasuulka buurtan uu saaray Jabal Rumaah haddaad ujeedaan dadku ay saaran yihiin, ay ziyaarada u yimaadeen. Dabcan iyada lafteed noocan maa waxaad moodaa waa la jajabiyey, laakiin waa laba qaybood, qaybta hadda aan taaganahay iyo qaybta kasii dambayso. Dee halkaa aad ujeedaane banaana, halkaana waxa weeye kasoo galay nimankii Quraysheed, waana halka dagaalku ka dhacay oo runtii dee waa idinka arkaya saaxada bannaan ee laisku leynayay. Marka masaajidka laftigiisa waxa la yidhahdaa Sayid Shuhadaa oo Xamsa loogu magac daray. Xabaaluhuna de waa kuwa tooskiina ka muuqda oo dadku halka waxay ku urursan yihiin, waa la ziyaartaayo, de waa loo duceeyaa. Xaqiiqatan dee maanta ka muslimiin ahaan innaga lafteenna maxaad is odhan kartaan imise mukhaalafo iyo imise arrin oo amar oo ka rasuulka ka mid ah, awaamirta rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, amaradii nebiga ayaynu khilaafnay? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Wamaca daalika haddana waxaynu doonaynaa guul, mid adduunya mid aakhiro. Inaynu cadowgeenna iyo gaaladeenna maanta aynu ka sarrayno ayaynu u baahannahay, soo ma? Wamaca daalika haddana intaas oo mukhaalafaynu dhex fadhina. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu inoo naxariisan way naga dheer tahay, ama muslimiintu way ka dheer tahay guul inay helaan. Laakiin waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Maanta waa maalintii afraad aynu soomanahay, waana maalin Axada, taariikhda hijriga ay tahay 1444 bishii sagaalaad afarteedii. Meelahan ziyaarada waxyaabaha loo sharciyey waxaa ka mid a mashruuca looga dhigay horta qofku inuu ku cibro qaato. Tasawuro hadda meeshan oo guri aanu ka dhisnayn oo buuro keliya oo saxara ah oo nebiga iyo saxaabadiisa ay joogaan, ay taagan yihiin, oo gaaladii hor taagan yihiin oo la islaynayo, oo saxaabaduna waxa weeye buurtan ay taagan yihiin oo dagaalka waxa weeyaan ay dhabarjebinta muslimiinta ay ka ilaalinayaan. Yaa tasawuro saxaabadii waxa weeyaan runtii dee meesha ku aasan oo xabaalahu aad soo ziyaarinayso. Dee innagu waxa weeyaan ka Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa dee xaggeena saxaabadu may soo gaadhin ardul xabasha, nacam, laakiin weli saxaaba waxa weeyaan dhulkeena kuma aasna, may soo gaadhin. Laakiin meesha si fiican baad ugu jeedaan buurto. Marka Jabal Rumaah waa meel cajiiba, maaha meel dhayar dhayara. Rasuulku wuxuu u dhigay ragga saxaabada. Saxaabadu 70 taqriiban weeye. Waxaa la tilmaamaa saddex nin baa meel ku wada aasan: Xamza ibn Cabdilmutalib radia allahu canhu, iyo waxaa meel ku wada aasan iyo Muscab ibn Cumayr iyo Cabdullaahi ibnu Jubayr oo ahaa dee amiirkii Jabal Rumaah ciidanka. Inta kalena meel bay ku wada aasan yihiin. Waxaa yaro soo sokeeya oo xagga buurta Jabal Rumaah soo xiga saddexdooda, kuwa kale way ka dambeeyaan. Marka waxaa la tilmaamaa fatra ka mid a fatraadka ayaa waxaa dhacday in roob intuu da-ay xabaa meydadkii banaanka uu soo saaray, oo dee iminka silig baa ku wareejisan, laakiin siligaas ma jiri jirin. Deetana silig baa aduu loo sameeyey, markii dambe waa la ilaaliyey. Meeshana waxaa dee loo yimaada, saan sheegay, waa cibro in laga barakaysta ma aha, laakiin waa cibro. Meesha aad u jeedaa waa meesha dagaalku ka dhacay.